Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a ciidamada Uganda ee Soomaaliya oo sheegay in in ka badan 180 qof oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Golaha Sanadka Maraykanka oo dib u dhigay maxkamadaynta madaxweynihii hore Donald Trump. Warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ciidamada Uganda ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay ciidamada Uganda ayaa lagu sheegay in ciidanka Uganda ay dileen 189 dagaalyahan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sidi ayaa VOA u sheegay in helikobtarada ciidamada Uganda ay duqeeyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada Adimoole, Warta Badar, Kayto iyo Sigaale, kuwaasi oo u dhexeeya degmooyinka Qoryoole iyo Janaale. Sidi ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ku dhowaad 200 oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada Uganda ayaa sheegaya in weerarkaasi ay sidoo kale ku burburiyeen hub ay lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Ma jirto wax wara oo arrintaasi ku saabsan oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab. Ciidamada Uganda ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta uu Midowda Afrika ka wado Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku lug leeyihiin ciidamo laga soo kala ururiyey qaar ka mid ah dalalka dariska ah iyo kuwo kale oo ku yaala Afrika. Magaalooyin ku yaala waddanka Ruushka waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen taageerayaasha hogaamiyaha Ruushka ee dhowaantan la xiray, Alexei Navalny. Meelaha ilaa iyo hadda ay dibadbaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid a magaalada Khabarovsk ee bariga fog ee Ruushka, halkaasi oo dadkii mudaharaadayay ku dalbadeen in la soo daayo Alexei Navalny. Muuqaal laga soo dubay banaanbaxayaasha ayaa muujiyey booliiska oo ceyrsanaya koox ka mida banaanbaxayaasha oo ku dhiiraday inay taagnaadaan wadooyinka xilli heerka qabowga magaaladu uu marayay 7 digrii oo Fahrenheit. Koox kor kala socota arrimaha xuquuqda aadanaha Ruushka oo lagu magacaabo OVD Info ayaa sheegtay in ciidamada amnigu ay xidheen ilaa iyo 238 qof oo ka mid ahaa dadkii maanta ku mudaharaaday magaalooyin ka mida Ruushka. Magaalada caasimadda ee Moscow ciidamo fara badan ayaa la dhigay fagaaraha Pushkinskaya si ay uga hor istaagaan mudaharaadayaasha. Navalny ayaa la xiray toddobaadkii hore kadib markii uu dib ugu laabtay Ruushka oo uu ka maqnaa tan iyo markii la sumeeyey bishii Agost ee sanadkii hore. Hogaamiyaasha golaha Sanadka ee Maraykanka ayaa ku heshiiyey in dib loo dhigo dacwadii ka dhanka ahayd madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee uu soo gudbiyey golaha hoose ee aqalka Koongareeska Maraykanka. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in fursad la siiyo ansixinta xubnaha golaha wasiirada ee madaxweyne Joe Biden, si maamulka cusub uu u dardargeliyo ajandayaasha ugu muhiimsan 100-ka maalmood ee soo socota. Hogaamiyaha aqlabiyadda Sanadka Chuck Schumer oo Dimuqraadi ayaa Jimcihii shalay sheegay in dhagaysiga kiiska xilka qaadista Trump ee aqalka odayaasha uu bilaaban doono 8-da bisha Febraayo. Go-aankaasi ayaa waxaa ammaanay hogaamiyaha xildhibaanada Jamhuuriga Mitch McConnell. Aqalka wakiilada ayaa lagu wadaa in si rasmi ah Isniinta ugu soo gudbiyaan qodobkii ay u cuskadeen xilka qaadistii ay ku soo oogeen madaxweyne Donald Trump, kaasi oo ahaa kicin fal lagu ridi rabay dowladda. Madaxweyne Trump ayaa xilka ka degay 20-kii bishan Janawari. Ka hor intii uusan dhammaan wakhtigiisa xafiiska Aqalka Cad ayay golaha wakiilada xilka qaadis ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Trump. Waxay ahayd markii labaad oo xilka xayuubin oo golaha wakiiladu ku sameeyo Trump, taasi oo ka dhigtay madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Maraykanka oo laba jeer xilka xayuubin lagu sameeyo. Maraykanka ayaa dib u eegis ku samayn doona heshiiskii nabadeed ee uu Maraykanku la galay kooxda Taalibaan sanadkii lasoo dhaafay. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan uu arrintan u sheegay dhigiisa Afghanistan maray qadka taleefanka ku wada hadleen Jimcihii. Heshiiska Maraykanka iyo Taalibaan ay kala saxideen bishii Febraayo sanadkii 2020-kii ayaa dhigaya in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan Afghanistan bisha Maajo ee sanadkan 2021-ka, iyadoo taa beddelkeeda Afghanistan laga doonayo inay bixiso damaanad qaadka la dagaalanka argagixisanimada. Toddobaadkii hore tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan ayaa hoos ugu dhacday 2500. Waa heerkii ugu hooseeyey ee ciidamada Maraykanka halkaasi ilaa iyo sanadkii 2001-dii.
Laakiin heerarka rabshadaha ee Afghanistan ayaa sii kordhay, taasi oo soo dedejisay baaqyada caalamiga ee xabad joojinta u dhexaysa dowladda Afghanistan iyo Taalibaan. Qoraala ka soo baxa Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Jake Sullivan uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Afghanistan Xamdullah Muxiib in qiimeyn uu Maraykanku ku samayn doono in Taalibaan ay ka soo baxayso ballanqaadkeedii ahaa inay xiriirka u jarayso kooxaha argagixisada si loo yareeyo rabshadaha ka socda Afghanistan iyo in ay wadahadal macnana la gasho dowladda Afghanistan iyo daneeyayaasha kale. Ugu dambayntiina, xaaladda magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo weli go'doon ku jirta ayaa laga dayrinaya. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaaladaasi ayaa hakada ku jira, maadaama aanay wax baabuurihii magaalada geli karin. Diyaarad sida gargaar cunto u badan ayaa magaalada la geeyey. Wariyaha VOA ee magaalada Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Rajaxumada ganacsiga magaalada Xudur ayaa sabab u ah wadooyinka magaalada Xudur oo ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha ganacsatada degmada Xudur, Xirow Sanweyne, ayaa ii sheegay in ganacsiga Xudur uu marayay xilligan heerkii ugu hooseeyey.
Macnaha dhibaatada lamada wiig inka damboytay hamartii wal oo hadda laku sheekoyi karo ma eedaa eedi eedaa dhibaato xoog leh intaa la deegaankan. Dhibaatadaasoo inta hadareerti la sheegay la sheegay la sheegay shablo ku eri yaa ilaa heerkan hadeersidii, laakiin mar la qobdo koro jarti oo wala ku qobdo kore.
Ganacsatada magaalada Xudur ayaa caddeeyey in muddo saddex jeer laga gubay gaadiid badeecooyin usoo waday magaalada Xudur, islamarkaana aysan weli ka quusan badeecooyinka inay keenaan magaalada Xudur. Go'doonka magaalada Xudur ay ku jirto waxay saameyn dhanka nolosha ah ku yeelatay shacabka magaalada Xudur oo xaalad bini'aadamnimo ay la soo daristay.
Taas oo sababtay yacni waddadan oo hirintay humaatay oo yacni inu ka noolayna inigo tiiba yacni una baahidiya iyo dhibaatadii ini una nasaamaytay meelahan in kubadda.
Iyadoo dhibaatooyinkaasi ay jiraan ayaa magaalada Xudur waxaa soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay ilaa afar duulimaad oo gargaar ah, kuwaasi oo loogu talagalay dadka danyarta ee magaalada Xudur xaaladaha bini'aadanimo la daalaadhacaya. Mukhtaar Maxamed Catoosh, Qubanaha VOA, magaalada Xudur.
Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laga saaray koobka FA Cup-ka ee waddanka Ingiriiska kadib markii 1-0 goor dhoweyd ciyaar soo gabagabowday uga badisay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kooxda Arsenal oo iyadoo koobkan difaacanaysa ayaa waxaa lagu dharbaaxay 1-0. Goolkaasi oo tareeto ahaa ayaa waxaa iska dheliyay ciyaaryahan Gabriel oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahankan oo in dhoweyd macalin Arteta aanu garoonka soo gelin ayaa qaadanaya mas-uuliyadda ay kooxdu koobka uga hartay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa soo bandhigtay ciyaar aada u sarreysa, waxaana macalinkooda iyo kooxduba haatan ay muujinayaan in ay yihiin koox waddanka Ingiriiska xilli ciyaareedkan meel wanaagsan ka gaari karta. Kooxda kubadda cagta Arsenal, macalinkooda Arteta oo in dhoweydba culays uu saarnaa, laakiin guusha koobka FA Cup-ka ee sanadkii hore uu gaaray ay wax badan ka khafiifinaysay culayska, ayaa laga yaabaa mar kale in ay dib ugu soo noqdaan taageerayaashii dalbanayay in shaqada laga cayriyo. Dhinaca iyo waddanka Faransiiskana haddii aan jalleeco, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa habeenkii xalay ahaa kulan goor dambe dhacay waxa ay 4-0 ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Montpellier. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa goolasheeda waxaa ku feegaaray ciyaaryahanada Neymar, Mbappe iyo Icardi. Ciyaaryahan Mbappe ayaa goolashaasina laba ka mida u saxiixay kooxda kubadda cagta ee PSG. Macalinkooda cusub ee Pochettino iyo xidigihiisa ayaa u muuqda kuwo isfahmay, isla markaasina soo bandhigaya kubad qurux badan. Lama oga macalin Pochettino iyo kooxdiisa PSG in ay xilli ciyaareedkan hoggaanka horyaalka waddankaasi ku guulaysan karaan amaba ay koobka qaadi karaan, maadaama kooxaha kale ee waddanka Faransiisku sanadkan ay muujinayaan ciyaar adag inay kala hor yimaadaan kooxda kubadda cagta ee PSG. Dhinaca iyo haddii aan jalleeco ciyaaraha Olombikadana, waxaa sanadkan mar kale lagu ballansan yahay magaalada Tokyo ee waddanka Jaban in layskugu yimaado ciyaaraha Olombikada oo sanadkii hore baaqday. Madaxweynaha guddiga caalamiga ee xiriirka Olombikada Thomas Bach ayaa toddobaadkan sheegay in ciyaaraha Olombikada oo loo ballansanaa bartamaha sanadkan inay ka dhacaan magaalada Tokyo dalka Jabaan ay ku qabsoomayaan jadwalkii loogu talagalay, iyadoo muhiimadda koowaadna la siin doono ammaanka iyo badqabka ciyaartooyda ka qayb qaadanaysa tartanka. Ciyaarahan oo qorshuu ahaa inay dhacaan sanadkii hore ayaa loo baajiyey cudurka COVID-19 dartiis.
Waxaana taa beddelkeeda lagu ballamay in 23-ka bisha Julaay ee sanadkan la isugu yimaado magaalada Tokyo ee dalka Jabaan oo kalkan martigelinaysay tartanka. Inkastoo aan weli laga guulaysan cudurka COVID-19 dhibaatada uu ku hayo dunida, haddana waddanka Jabaan waxa uu haatan soo rogay xanibaado dheeraada, maadaama uu cudurku markii saddexaad kusoo labakacleeyey. Madaxweynaha guddiga Olombikada Bach ayaa sheegay in xiriirka Olombikadu ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo suuro gelin karta in qabsoomidda ciyaaraha aanu dib u dhac kale ku imaanin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xadidaadda kasoo qaybgalayaasha, kala fogaanshaha bulshada iyo baaritaano joogto ah oo ay sameeyaan. Waagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.